Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii maanta waxa ka dhacay Sacuudiga ma ahan wax aad u yar. Donald Trump waxaa la arkay isagoo leh Maxamed bin Salmaan iyo aniga xiriir wanaagsan oo kalgacal iyo ixtiraam ayaa naga dhexeeya. Markiiba Carabtu waxay yidhaahdeen almaalu yataxaddathu alaclaa, lacagta ayaa cod dheer ku hadasha oo ixtiraam leh. Run ahaantii Donald Trump wuxuu maanta aad u ammaanay boqortooyada Sacuudi Carabiga. Reer galbeedka waxay yidhaahdaan money talks, reer badbadkaaheen waxay yidhaahdaan pesa bolta hai, lacagta ayaa hadasha. Donald Trump maanta ammaan ayuu u tiitiiriyey Sacuudiga. Run ahaantii heshiiskii maanta dhacay wuxuu noqday mid dhulgariir ka riday caalamka oo dhan. Haddee ma ahan Washington oo iyo Riyaad oo keliya dhulgariirkaasi inuu ku sinaa. Waxaa wax lala yaaban noqotay in Sacuudiga uu ku bixiyo 142 bilyan. Haddahee la soco, milyan ma ahan, waa bilyan, ba ka bilow bilyan ayuu maanta u saxiixay. Sidaasi oo kale yani wadarta guud ahaan ilaa ay hadda saxiixdii dhacay waxay gaarayaan 600 oo bilyan. Waa markii ugu horeysay xitaa Aqalka Cad lagu soo daabacay maanta bartooda Twitterka ama X loo yaqaan in 600 oo bilyan Sacuudiga uu u saxiixo Maraykanka. Arrinkaasi oo noqonaysa arrin taariikhi ah oo dhex marta Maraykanka iyo Sacuudiga, sababtoo ah sidaan la soconno Maraykanka iyo Sacuudiga waxay xulufo ay yihiin in ka badan 70 sano. Waa markii ugu horeysay Sacuudiga uu markaasi lacagtan, yani lama dhihi karo investment, lama dhihi karo maalgelin, lama dhihi karo waa deeq iska qaada in la yiri oo kale. Weliba waxa u harsan Donald Trump lacagtii tay maniga ahayd ee sida gaarka isaga oo yani loo siinayo oo la leeyahay anta fi lbucbuc walxabiibuna fi Washington wa fi ltarax, macnaha waa noo dhammaato. Waa meeshaas. Maanta waxa ka dhacay run ahaantii waxay noqotay wax la yaab leh, ilaa ay haddana laga yaaban yahay run ahaantii. Marka Sacuudigan wadahadallada hadda ka socda Sacuudiga, Riyaad iyo Washington u dhexaysa, dhowr qodob oo muhiim ah oo dhanka istaraatiijiyadda, siyaasadda iyo amniga ayaa looga hadlayaa, oo ay ka mid tahay arrinta Iiraan. Sidaan la soconno Donald Trump wejigii koowaad ama xilligii hore markii madaxweyne uu ka noqonayay dalkaasi Maraykanka oo booqasho uu ku yimid Riyaad, waxa uu muujinayey kibir iyo isla weyni oo markaas uu aad ugu fogaanayay in markaasi Tehraan uu la hadlo. Laakiin maanta waxa uu joogaa Bariga Dhexe isagoo tawaadac muujinaya, aad isu jilcinaya, yacni isagoo dantiisa ay tahay dhaqaalo inuu markaasi yani ka qaato waddamadan Khaliijka, laakiin siyaasaddii gobolka dhan ayuu bedelay. Iiraan ayuu miiska wadahadallada hadda la fadhiyaa. Sidaasi oo kale maanta berito waxaa la filayaa in uu waddankaasi Sacuudiga Riyaad uu kula kulmo madaxweynaha kumeel gaarka waddankaasi Suuriya Axmed Sharci. Waxaan la socnaa maalinkii daraad ahaa inay soo baxday iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo sidaas oo kale Maraykanka wadahadal inay wada lahaayeen, Xuutiyiintii inay heshiiyeen. Marka istiraatiijiyadii gobolka oo dhan ayuu bedelay. Marka waxyaabaha Sacuudiga iyo sidaasi oo kale ee ay ka hadlayaan Donald Trump waxaa ka mid ah arrimaha gobolka, gaar ahaan Iiraan, in wadahadallada hadda socda ay markaasi aad ugu wada hadli doonaan. Sidaas oo kale waxyaabaha ugu muhiimsan Sacuudiga lacagahan uu ku bixinaya waxay tahay xagga tiknolojiyadda. Sacuudiga wuxuu codsanayaa shirkadaha wadamada Maraykanka ay leeyihiin in ay markaasi horumar badan ay ka sameeyaan arrinka waddanka Sacuudiga, si markaasi iyagana ay u noqdaan waddan yacni dhaqaalihiisii aad u horumara. Maxamed bin Salmaan run ahaantii wuxuu ku soo baxayaa xariif, maadaama dhaqaalihii adduunka isbeddel xoogan uu ka jiro, yacni cabsi xoogan ayuu wuxuu ka qabaa tartanka adduunka inuu isugu biyo shubto arrimaha tiknolojiyadda iyo hubka soo saarista. Yacni wuxuu ka cabsi qabaa in shidaalkan oo Sacuudiga uu ku faanayo ay noqoto mid dhaqaalihiis aad u hooseeyo. Marka hadda wuxuu xoog saarayaa arrimaha dalxiiska iyo arrimaha tiknolojiyadda. Sacuudiga waxaan la soconnaa in uu la heshiiyey 2019-kii Xuutiyiinta. Asbaabihii uu kula heshiiyey waxaa ka mid ahayd Sacuudiga maalgelin weyn ayuu wuxuu ka wadaa waddankiisa meesha loo yaqaan Neom. Neom wuxuu ka wadaa maalgelin aad u weyn. Dhul dhan ayaa waxaa laga dhigayaa dhul dalxiiska aadka ugu habboon, dhul yacni markaasi xuduud la leh gumaystaha Israa'iil, Masar. Yacni wuxuu filayaa Sacuudiga marka in dhaqaalo badan arrinkaas uu ka sameeyo. Dalxiiska ayuu aad u soo dhaweynayaa. Marka maanta arrinkaas waxay noqotay lacag gaaraysa 600 oo bilyan hoo bariiska in la yidhaahdo Donald Trump isagoo qoslaya la arko, arrin la yaab leh. Donald Trump sidaasoo kale hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu yidhi ma doonayno Bariga Dhexe inay noqoto meel markaasi laga soo waarida arrimaha argagixisada, oo waxaan doonaynaa Bariga Dhexe inay noqoto Meel yacni laga keeno arrimaha ganacsiga iyo teknolojiyadda. Marka run ahaantii heshiiskan ay gaareen Riyaad iyo Washington waxay noqotay mid ka yaabaysa maanta caalamka oo dhan. Lacag gaaraysa 142 bilyan oo keliya ayuu Sacuudiga ku maalgelinayaa arrimihiisa ee ku saabsan difaaca. Runtii sidaasi oo kalena guud ahaan lacagta sidan ilaa ay hadda idinkugu sheegay waxay gaaraysaa 600 oo bilyan. Caawa cashada iyo dhacdhacda iyo muusikada dhacayso aad iyo aad ayaad ula yaabaysaan. Wixii arrinkaas ka soo kordha dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale, sidaa la socotaan, maalinkii shalay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sii daayeen Idan Alexander, maxbuuskii u xirnaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar ee dhalashada dalka Maraykanka haystay. Ninkaas maalinkii shalay markii la soo daynayaba wuxuu u mahadceliyey, isagoo diyaaraddii qumaatiga saarnaa ee helikabtarka saarnaa ee Qaza ka soo kaxaysay ayuu wuxuu aad ugu mahadceliyey Donald Trump. Isla maalinkii shalay, sidaan idiin sheegay, waxa uu diiday in uu la kulmo odaygii oofaarkii Netanyahu ahaa, maadaama Netanyahu uu ku tilmaamay ninkii go'aansaday in laba jeer isaga la qaarijiyo, gudaha magaalada Qaza lagu qaarijiyo. Ilaa ay haddana waa uu diiday. Hadda wuxuu safar uu u yahay dhanka Dooxa si markaasi uu ula kulmo madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale amiirka Qatar. Arrinkaas oo yacni Israa'iil laf ahaanteeda ku ah bahdil aad u weyn. Ninkii yacni ay doonayeen inay halkaas ku qaarajiyaan, Donald Trump uu u doodo, sidaas oo kalena Donald Trump isagoo bad qaba ninkaas uu ka soo saaro gudaha magaalada Gaza. Ilaa ay haddana Israa'iil ballankii iyo axdigii lagu galay ee ahaa in magaaladan Gaza gurmadkii ay u soo dayso, ilaa hadda ma aysan soo daynin. Dadkii gaajo iyo rafaad iyo macluul ayay tarabtarab ugu geeriyoonayaan. Israa'iil iyadana hadda waxay leedahay waxaynu aadaynaa Dooxa si markaas aynu ugu wada hadalno innaga iyo iska caabinta Falastiiniyiinta maxaabiista gudaha magaalada Qazana lagu haysto. Laakiin horta arrinkaas waxaa ka horeysa, wiilkan waa laidiin sii daayey. Waxaa lagu balansanaa magaalada Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan gurma deg dega in loo soo geliyo. Ilaa iyo haddana Israa'iil ballankaasi kama aysan bixin, oo ninkii la yidhaahdo Trumpna isagana lacag ayaa lagu harqiyey, wuuba hilmaamaba Gaza waxa ka socda run ahaantii. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin adduunka waxaad ogaataan lacagta inay hadasho. Pesa boltahe, almaalu yataxadasu bisawt alaclaa, money talks, wax walba oo la dhaho. Ninkii Donald Trump maanta isbeddel muuqda ayaa ka muuqda. Qosolka gooska dambe ayaa laga dareemaya qosolkiisa. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga Idaacadda Buulixubey. Fadlan kusoo biir channelkeena YouTube-ka Idaacadda Buulixubey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.